أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, hala share gareeyo, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, war degdegaan idin hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa insha Allahu halkaan inaan tacsi tiiraanya looga diro. Madhinta waa Ilaahay. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Baled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Waxay ahayd, waxaana lagu qaarajiyey shirqool qorshaysan oo laga soo abaabulay magaalada hareeraysan ee cadowga Kirishtaanka Kenyaanka haysta ee Kismaayo. Qaabka u dhacay dilkiisii, aaladda lagu dilay, magaceeda, cidda soo qaaday, goorta la keenay, waxay o dhan baan rabaa insha Allahu inaan inla wadaago. Soo dhowaada dhammaantiin, shacabka Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Cabdifataax, Allah u naxariistay, waa dhintay. Cabdifataax hubka lagu dilay waxaa looga soo qaaday diyaarad magaalada Kismaayo, waxayna ahayd afar xabbo oo miinooyinka la yidhaahdo dhulka la geliyo ee remote controlka lagu kontaroolo ama lagu rido ama lagu qarxiyo, oo ah waa kaa qaada walaal Aadan, oo afar xabbo ah. Afartana waxaa loogu talagalay asagoo mid ah iyo saddexda taliyo ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jamaal Xasan Tarey, ninka la yidhaahdo Xuseen Giif, ninka la yidhaahdo ninka kale ee Reer Yuusuf ee Reer Xasan ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ee guutada 10aad ah, iyo wixii la halmaalay. Afartaasaa loogu talagalay in lagu qarajiyo shirqoolkan ama minooyinka laga keenay magaalada Kismaayo. Waxayna soo raaceen diyaaradda ay saarnaayeen Canjeex Bulogareed iyona Oognaana soo diray. Waxaa laga soo qaaday xarunta hay-adda qolada nabad sugidda oo New Booliska iyo Arbaab Bataraaga ay ku leeyihiin oo argagixisada Raaskambooni isa saaran ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Nin kale yaa Basaan baana soo dhiibay, ina Oglaan loo soo dhiibay, ina Oglaan niman Mareexaan ah uu soo dirsaday oo adeegayaal u ah ayuu u soo dhiibay. Waa shirqool qorshaysan oo la doonaya afarta taliya ciidanba lagu dilo. Waxaana qayb ka ah Maxamuud Sayid Aadan hoos jooge geedka cambaha fadhiyo. Waxaa qayb ka ah Arxanlaawe, Manaxe, Maxishoode, ninka la yidhaahdo Aadan Yuusuf Dhuumaal. Waxaa qayb ka ah ina Oogle. Waana shirqool qorshaysan ee la doonayo in haldoorka iyo dadka waxgalka u leh in laga laayo. Cabdifataax dilkiisii waxaa dilay Axmed Madoobe, waxaana fududeeyey niman Mareexaana oo kow kow yahay Maxamuud Sayid Aadan, Canjeex Bulogareed, ninka la yidhahdo maxay ahayd ina Oogle, Afey, ninka reer Axmed Dolow joogo, ninka la yidhahdo Dhuumaal iyo Axmed Madoobe iyo Basaam. Intaasaa qorshahaas ka dambaysa ninkaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashoos nama fidneeyo. Haddii aad marka waxay aad aarsan lahaydeen, haddii aad doono lahaydeen reerkii Fiqi Yacquub ahaa ee reer Ilbir ahaa ee la yaqaanay halista ahaa, waxaa maanta indhaha inka riday, annagana indhaha naga riday murtasaqiinta halkaa fadhido oo Maxamuud Sayid kow ka yahay, oo Dhuumaal laba ka yahay, oo saddex ka yahay ninka la yidhahdo waxaa ina Ogle, waxaa uma qaranayno, oo afar ka yahay Madoobe. Maalin kastana gawaari baa idin ag marto ogaadeen leeyahay oo ka timaada kililka Ulaxaa, wayna soo martaa, waxayna soo martaa Unsi, Odaa iyo Dhays, Odaa iyo Unsi ilaa Malkaarey bayna soo martaa. Waana dhul Faqa Yaaquub oo la yaqaano oo reer Cali weliba ah. Faqa Yaaquub waa Cali Gadiid iyo Jiir, waa dhul Cali uu degan yahay waay. Waa Cali iyo Gadiid iyo reer Jiir waay saan filaya Faqa Yaaquub. Cali baana u badan, Cali dhulku uu degan yahay waay. Waa Cabdi Cali iyo Elbir Cali. Cabdi Cali maanta niman kala dilo waa niman, nin kala dilo waa nin reer Elbira waay. Saan dadka u aqaana fiiriya. In adeerow, aniga Dhulbahantahan maxaa igu waalay? Dhulbahantahan maxaa aniga igu waalay? Dhulbahantahan waalan ee wareersan. Arrin Mareexaan baan ka hadlay. Dhulbahanta maxaad rabtaan? Leyla Xirsiya, in adeer maxaad rabtaa? Dhulbahantaa tahay, maxaad naga rabtaa? Maxaa naga soo raadisay? Maxaa danahayga kaa galay? Madreerkaaga waa la kala tegay, wax Daarood layaa ma jirtee, madreerkaaga aadid. Ilan waa kala tagnay, waxba isuma kaaya jiraan. Waxaan ka hadlay arrin Mareexaane, ma reerkiina aadid. Maxaa halkan kaa dhex yaallo? Halkan waxa kaa dhex yaalla maxay tahay? Dhiig baa noo yaalla, tacsi baa noo taallo.
Ragga ugu qiimaha badnaa waa nagala dilay. Na soo dhaaf walaali, or reerkiina aad, orod reerkiina aad, waxba nagama dhexeeyaan annaga. Waa kala tashanay, laba dowladood baan kala Somaliland iyo Soomaaliya. Adu Somaliland taada ku jir, maxaa naga boqolkiinaan soo galaa, ma arrimihiinaan ka hadalnaa, arrimahayagaan ka hadlaynaa, Bulaxa waan ka hadlaynaa, Bulaxa waad u leedahay. War dadka niyow gardarra intaa leeg, war gardarra intaa leeg, hadhow markaad wax ka sheegtan waxay leeyihin waxbuu naga sheegay. Bal hadda Bulaxa waan ka hadlaya, Mareexaan dhexdiisa maxaa kaa galay? Dhibaato annaga nagu dhacdaan ka hadlaynaa ee indhaha nagala riday, wiilka ayagii noogu qiimaha badnaa baa nagala dilay, ahalkay baa dhintay, wiilkaygii baa dhintay, nadeerku u ahaaye, maxaa naga soo raadinaysaa? Dhulbahanta ma inaan ku dhiqaystaa doonaysaan? Dhulbahantow ma xishoonaysaan, ma qajinaysaan? Ordaha xishooda, ordadanihiina raacda. Haddaba marka qorshahaasi waa qorsho ay soo abaabuleen ninka la yidhaha Basaam iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, nimankaan Mareexaan ee murtasaqiinta ah ee caloosha u shaqaystayaashana loo soo dhiibay. Dilka Cabdifataax Nuur Madaan iyo dilal kale oo isdaba yaallo oo la doonaya Jamaal Xasan Sarey, Xuseen Giif, taliyaha guutada 10aad, saddexda taliya ciidan lagu doonayo in lagu qaarajiyo, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo lagu doonayo in lagu qaarajiyo, waa qorsho uu soo abaabulay murtasaqa Kiristaanka Kenyaanka u shaqeeya Axmed Madoobe ee kufaarta u shaqeeyo ee magaalada hareeraysan New Booliskii Arbaaba Taraga ku haysta wey. Waa la xisaabtami doonaa, waana la isku soo noqon ninkii nool adduunyada, waan la wada hadli doonaa. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa maanta beesha Faqiya Qoob u caddaynaya, reer Ilbir u caddaynaya, Cali u caddaynaya, Ilbir u caddaynaya, ilma Mataan Biriq u caddaynayaa in wiilkoodii ay cuneen ninka la yidhaahdo Ina Oogle, Maxamuud Sayid Aadan, Dhuumaal, Afey iyo Axmed Madoobe. Waana qorshe annagu aan baaritaan ku samayna ka difaac qaran ahaan. Waa qorshe aan baaritaan ku samaynay oo aan bannaanka soo dhignay wey. Aad baan wallaahi wiilka habeenkii hadda, wiilka hadda dhintay, habeen horaan wada hadlayna ayagoo soo difaac ku jiro. Adeer wuxuu igu yidhi qoladii baa soo dhowaatay Bulaxa waleeqanaa, Tuulo Jibriil iyo Ciid Weyne meel u dhaxayso bay adeer nimankii soo degeen, difaac baan ku jiraa, subaxii baan ku soo wacayaa buu igu yidhi. Wallahi inaan berdishay, weliba famil baan ahayn wiilka, weliba famil baan ahayn wiilka, weliba famil baan ahayn. Wallahi inaan berdii sheegin, aabihii iyo hooyadii iyo qoyska iyo adeeradii waxaan isu jirnay adigu 100 mitr waxaan dhamayn baan isu jirnaa gurigiisa iyo gurigay barta ku dhashay ee gaariga taataaga yaalay aabbihii Nuur Mataana xaafadda waxaan isu jirnaa 100 mitr baan isu jirnaa. Dad saas ehel u ah oo ehel u ahaan ahayn. Geeridiisu way iga xanuun badan tahay geeriyada kale maanta dhacayso. Geerinimaan aqoon iyo geerjiray ku roon tahay, aad bay iga xanuun badan tahay. Wallahi inaana been idiin sheegin, way igu xanuun badan tahay, way igaga xanuun badan tahay waxa geeriyaha dhaco dhan, inkastoo muslimiin ay yihiin. Way igaga xanuun badan tahay waxa dhacayo, wallahi way igaga xanuun badan tahay. Cabdifataax laqan buu ahaa, wiil yar buu ahaa, wiil waxbartuu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Aabbihii iyo isagaba isku dhaqan bay ahaayeen. Qadiyadda beesha uu ka dhashay ee Mareexaan kama gorgortamayn. Nasab nasab dhaluu ahaa, nin sharaf lahu ahaa, nin karaamo lahu ahaa, nin ehel u ahaa, nin arxan lahu ahaa, nin geesi u ahaa. Maanta kuwa ku raaligelinayo argagixiso Etoobiya ka yimid oo kufaar ah oo Weydhalaali iyo Shaaliqa Cabdi Munsar iyo Shaaliqa Dhuubane ku raaligelinaya iyo Basaam ayaa wiilkii caawa cunay. Aabbihiina awal Ogaadeen baa sumeeyey, aabbihiina awal Nairobi baa lagu sumeeyey, isagana maantaa la dilay. Dadkan dadka indhaha u ahaa, wacalaykum salam Faadima Gurxan dhow. Dadkan dadka indhaha u lahaa laga dilayaa, dadka aqoon-yahanada laga dilayaa, dadka waxgaradkaa laga dilayaa, dadka wax fahmayaa laga dilayaa. Mana garan kartaan adinku waxaas oo dhan. Nuur Mataan ragga ka soo horjeedu ahaa waa la sumeeyey, sun baa la siiyey, Nairobi ku dhintay. Wiilkii baa barta halgan ka sii qaaday, maantaana asaga la soo afjaray. Waxaa igu wallaahi ah oo igu billaahi ah oo igu tallaahi ah, qof muslimaan ahay, inuu Maxamuud Sayid uu og yahay geeridii ku timid ninkii qaarijintii miinada lagu qaarajiyey iyo qaabkii loo dhigay inuu wax ka og yahay baa wax walba iga xaaraan yihin oo wallaahi igu tahay oo billaahi aan ku leeyahay oo tallaahi aan ku leeyahay.
War ani ciddii dilaysa ay timaada, dhegeyso, tayda ma dhaafaye. Rag iga fiicnaaba waa dhinteen, maxaan geerishigiisa nimaan aqoon iyo geeljiray ku roon tahay. Calaa ayati xaal, waan kugu celinayaa Cabdifataax Nuur Mataan, Allaha u naxariisto. Geeridiisa aad bay noo walwalgelisay, aad bay noo mataqaanaa argagax gelisay, laakiin geeridiisu waa geeri waxay ahayd shirqool qorshaysan oo loo diyaariyey oo laga soo abaabulay magaalada hareeraysan ee Kiristiyaanka Kenyaanka ah ee haystaan, murabbigana ugu yihiin dayuus booliska iyo arbaab bataraga iyo argagixisada Raaskambooni. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Mareexaan waxaan leeyahay, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Inaad dad xunka, ducafada, daciifka, aan sharafka lahayn ee aan karaamada lahayn, aan iimaanka lahayn ee aan nasabiyadda lahayn inaad iska qabataan, Allah inku duwa. Qofka Mareexaankaa maanta ma kaftami kara meelaha. Waxa kaftanka ka xidhane waa Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo wax la mid ah ayaa kaftanka ka xidhan. Maanta wiilashiinnii iyo gabdhihiinnu ma kaftami karaan. Inay calanka Puntland ka sheekeeyaan maahane, inay daaroodnimo ku gubadaan maaha, ma kaftami karaan. Waxaa kaftanka ka xidhane waa caloosho shaqayste, arxanlaawe aan nasabiyad lahayn baa saa u geystay. Waxaynu ka dagaalamaynaa inaysan wiilasha kaftan ka xidhman, inaynu annagu aan suicide samayno, inaan dagaalanno, inaan nafteenna hurno si ilmaha iyaga u kaftamaan sidaan awal ugu kaftami jirna annagu oo aabbayaasheen noo diyaariyeen. Dadka dulliga ah, wiilka Reexasan ee daba taagan Maxamuud Sayid iyo ka Ree Axmed ee ilaalinaya Dhuumaal, kaftanka waa kaa xidhanya. Fagaaraha barimo, bal TikTokan imow, saaka qabiilada Daarood Hartiga la kaftan maanta waa kaas. Bal Hartiga maanta la hadal, la sheekayso, bal ogaadeenka aad dabadhaqa u taha la sheekayso. Afka cagta laga gelinaya, anaad ii shaqaysaa baa lagu leeyahay, inugumeed baa taa lagu leeyahay, maamul goboleed ma tihid baa lagu leeyahay, maamul goboleed ma tihid baa lagu leeyahay. Maxaad samaynaya marka? Bal ii sheeg. Daareed ayadaa iyo Daarood bawas. Dhegayso, meeshaan waa la diriraya, kaali dagaalama. Adeerkaa baa kaftanka kaa xidhaye, asaga nus, adeerkaa asaga isdhaafi. Wiilkaagii kaftan ka xidhay, aduu kaa xidhay. Kan Dhuumaal adeer ku yahay ha isdhaafiyo, kan ilma adeerka ay yihiin ina Ogle isdhaafi, kaftanku kaa xidhay isdhaafi. Kan adeerka u yahay Maxamuud Sayid isdhaafi. Waa haddaad doonaysa inaad si nasabka u noolaato way. Maanta walaal Munoy xalay baa daraad baa shalayto iyo gaariga miinada miino loo dhigaa soo airportka Bulaxa oo ka soo baxay oo magaalada usoo socdo. Miinadaa markii uu ku dhacday dhaawaciisii adigu waa lagu tacadiyo, diyaaraddii baa xoogaa soo daada Xamar, waa la qaaday, wuuna dhintay. Allah u naxariisto. Dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas uu dhintay, asiga askar la socotay. Allah u naxariisto. Waana qarax laga soo abaabulay Kismaayo. Insha Allahu, insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalin ka khayr badan oo dadkaan ugu khayr badan oo dadkaan ugu sharaf badan Ilahay inuu soo mariyo, in ay dadkan gartaan inay dad nasab ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda qiima ku dhex leh inay yihiin, inay gartaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Anigu waa idiin shafaqeeyo qoweyey hey hay laandheerayaal, laandheerayaal dhalay oo geesiyiin ah oo xaniyo leh oo aan cidna baryin oon cidna waxayn baa tihiin. Maanta Cabdifataax Nuur Mataan cidda dishay Doolo way fadhidaa. Cidda bamka loo soo dhiibay ee qorshaysay ee ninka u dhiibtay oo ninka meesha geliyey Doolo bay joogtaa. Waana Maxamuud Sayid baa u weyn, afayna lafayna lafay baana u yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu haddaan kuwaas arkana, insha Allahu sharciga caalamiga la tigsan doonaa. Haddaan sharciga caalamiga ah waayana, midka waxaan la tigsan doonaa sibiliga ah, waxaan la tigsan doonaa midka aynu wax ku kala qaadanaan la tigsan doonaa biidnillahi alkariim, mana ka hari doono. Laakiin Cabdifataax qorshe Axmed Madoobe soo abaabulay, Maxamuud Sayidna uu fuliyey buu ku dhintay. Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.